Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Huud. Waxaan ka soo baxnay qisadii Nebi Shucayb iyo sidii qoomkiisii loo halaagay, asaga iyo intii rumaysayna Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qisadii Nebi Muuse ayaa noo bilaabato. Nebi Muuse ayaan dirnay, aayaadkeennii iyo xujo cad baan la dirnay buu yidhi Ilaahay. Fircoon iyo mala'diisii baa loo diray, dhammaantoodna Fircoon amarkiisii bay raaceen. Fircoon amarkiisana ma ahayn mid toosan. Yaqadumu waa hormarayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fircoon marka qiyaamo la taga wuxuu hogaaminayaa oo macnaha wuu hormarayaa qowmahu qoomkiisa ayuu markaa u hormarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. In allaala intii asaga raacday iyo wixii markaa lala soo kulmiyey ayuu u hormarayaa. Yaqadumu wuu hogaaminayaa oo horseed buu u noqonayaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara naarta, naartii ayuu u horseed yaho wuu aroorinayaa. Wa bi'sa alwirdu aroor ayaa baas leh, almawruudu oo markaa la arooro, aroor ayaa baas leh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ama wa bi'sa waxaa baas lahaaday alwirdu aroor, almawruudu ama meel lagu arooro oo markaa la galo ayaa markaa baas leh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu hogaaminayaa Fircoon qoomkiisa. Yaqadumu wuxuu horseed u yahay uu hogaaminayaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara naarta. Waxaa laga dhigayaa xoolo aroor u socda oo isku xiranoo ninkaana hogaaminayo markaa u horeeya. Fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara naarta. Wa bi'sa alwirdu aroor ayaa baas leh, almawruudu ee la arooro. Wa bi'sa alwirdu meel loo arooro, almawruud meel la arooro oo markaa la tago oo biyo laga doontana naartaa markaa u baas leh. Wa bi'sa alwirdu wirdi ayaa baas leh, macnaha wuu aroorinayaa qoomkiisa. Fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara naarta. Wa bi'sa alwirdu meel lagu arooro ayaa baas leh. Wa bi'sa alwirdu aroor ayaa baas leh, almawruudu oo markaa la arooro, meel lagu arooro oo lagu shubmo oo la galana naartaasaa markaa u baas leh. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi midani adduunka ah lacnatan lacanad ayaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana lacanad baa la raacsiiyey. Bi'sa arifdu abaalmar baa baas leh, rifdi iyo abaalmar ayaa baas leh. Almarfuudu lays abaalmariyo ama kaalmaa baas leh dheh. Waxaad baas lahaaday rifdu iyo kaalmo, almarfuudu oo layskaalmeeyo in lacanad lagu saaro, taa in lagugu kaalmeeyo waa waxa markaa u baas leh. Wa utbicu waa la raacsiiyey Fircoon iyo qoomkiisaba fii haadihi tani dhexdeeda, fii haadihi tan oo adduunka dhexdeeda ah lacnatan lacanad baa la raacsiiyey. Waa naxariista oo layska dhaqaajiya. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana lacanad iyo naxariis alloo laga fogeeyo yaa la raacsiiyey. Bi'sa arifdu abaalgud baa baas lahaaday ama kaalmo, almarfuudu oo lays abaalgudo, wax laysku abaalmariyo laysugu kaalmeeyana lacanad oo korkaaga ahaatay taasaa u baas lahoo u xun. Daalika arrintaa min ambaa'i alqura. Qaryooyin iyo degmooyin wararkooda waaye. Naqusuhu Oo aan qisoonayna rasuulkii Ilaahayow calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mid ah qaryooyinka qaa'imun ku taagan iyo waxasiidun mid la shafay, mid ayadoo dhanba la tirtiray oo waxba aan laga reebin, xasiid iyo bal la shafay oo kale laga dhigay, iyo mid qaa'im ahoo taaganoo la halaagay laakiin aahaar aahaar iyo guryo guryo iyo taalooyin iyo waxyaabo ay markaa qaa'im ka yihiin, si ay dadku markaa ugu caqli qaataanay markaa ku gartaan. Daalika arrintaa min ambaa'i alquraa, qaryooyin wararkoodii waayabuu dhahay Ilaahay, waa degmooyin wararkooda. Naqusuhu xaalo aan qisoonayno ama naqusuhu waan kuu qisoonaynaa oo waan kaaga sheekaynaynaa calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mid ah qaryooyinka qaa'imun kuwa taagan, inta la halaagay baa aahaar aahaar iyo waxyaabaa ka taagtaagan, iyo waxasiidun mid xasiid ahoo la shafay oo la jirid gooyey. Kuwa taagan baa ka mid ah iyo kuwa markaa la shafayoo eber laga dhigay, waxna aan markaa laga reebin oo markaa la tirtiray. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulminin, walaakin dalamuu laakiinse way dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda. Famaa aghnat mana deeqin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaalkoodii allatii taasoo yadacuuna ay caabudahayeen ama ay baryaayeen, ay ahaayeen kuwa caabuda, waxba uma tarin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa ay caabudi jireen min shay-in shay ay u tareen ma jiro. Lammaa jaa'a markii uu yimid amru rabbika Rabbiga amarkiisa, amarka Rabbiga markuu yimid wax ay u anfaceen ama ay u tareen ama ay u faa'iideeyeen ma jiro wixii ay caabudaayeen. Waxay caabudaayeen waxba markaa uma tarin. Wamaa saaduuhum umana siyaadinin kuwa ay caabudeen, kuwii la caabuday uma tarin oo uma kordhinin hayra tatbiibin waxaan tatbiib ahayn, waxaan khasaare iyo halaag ahayn oo ay u siyaadiyeenna ma jira buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulminin, walaakin laakiinse dalamuu waxay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda. Famaa aghnat mana deeqin canhum xaggooda aalihatahum ilaahyaalkooda, aalihatuhum ilaahyaalkoodii. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum nafafyaalkoodii bay dulmiyeen. Macaasida, xumaanta, diinka baxa, ilaahnimo sheegashada Fircoon iyo wax allaala wixii asaga la mid ah iyo daalimiin xumaantii ay faleen ma aha waxay annagu nagu dulmiyeen, laakiin naftooday dulmiyeen oo dhibka iyo cadaabka iyo halaagga ka imaanaya naftoodaa dhadhaminaysa. Famaa aghnat mana aysan ka deeqin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaalkoodii. Famaa aghnat ma deeqin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaalkoodii allatii taasoo yadcuuna ay ahaayeen kuwa caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa min shayin shay ay u tareen ma jira. Lammaa jaa'a markii uu yimid amru rabbika Rabbiga amarkii, cadaabkii Ilaahay markuu yimid wax ay u anfaceen ama ay u tareen ma jira buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa saaduuhum umana siyaadinin kuwii la caabuday, kuwii wax caabuday uma kordhinin hayra tatbiibin waxaan khasaare iyo hoog ba iyo khasaare iyo halaag aan ahayn. Halaag ma ahee wax kale uma siyaadinin. Wakadaalika saasayna ahaatay akhdu rabbika Rabbigaa qabashadiisa idaa akhada alquraa qaryooyin iyo degmooyin markuu qabto ehelkeeda wahiya daalimatun daalimadna ay markaa tahay. Inna akhdahu Ilaahay qabashadiisa aliimun waa mid laxaw badan, xanuun badan, shadiidun haddana adag oo kakan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay daalimka waa qabtaa.
Xadiiduu rasuulku ku tilmaamay ina Allaha tacaala la yumli lildaalim, Ilaahay daalimka waa daayaa, waa u seeto dheereeyaa, xumaantuu ku sii socdaa, Ilaahay degdeg ma qabto. Rabbuka alghaniyu duraxma, Ilaahay waa qani oo naxariis u saaxiib ah, hadduu doono kuma soo dedejiyo ciqaabka, xataa ninka daalimkaa Ilaahay waa u kaadiyaa. Ina Allaha tacaala la yumli lildaalim, maalintuu qabta laakiin mid baxsanaya ma aha. Wakadaalika saasoo kaley ahaatay akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisa, idaa akhada alquraa, qaryo iyo degmooyin markuu qabto, waa qaryo ehelkeedee, wahiya daalima, waxaal hiya ayadu ay tahay degmadaa daalimatun tudulmi fashay, waa ehelkeedii. Inna akhdahu qabashadiisa aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun haddana daran oo xoog leh. Inna fii daalika, arrintaasna la aayatan aayad baa ugu sugan liman khaafa, qofka cabsanaya cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, qofka cadaabka aakhira ka cabsanayay ugu sugan tahay buu yidhi Ilaahay aayad. Waxaa lasoo tilmaamay iyo qoomamkaa la halaagay iyo sida markaa loo galay. Inna fii daalika, arrintaa gudaheeda, la aayatan aayad baa liman qof ugu sugan khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda qofka ka cabsanaya. Daalika kaa yowmun yoom waayo iyo maalin majmuucun majmuuca loo kulminayo lahu asaga annaasu dadka. Wadaalika kaasi yowmun waa maalin mashhuudun loo xaadirahayo oo lasoo xaadirayo dadkoo dhan ay imaanayaan, waa maalinta aakhiree. Inna fii daalika, arrintaa lasoo sheegay, la aayatan aayad baa ugu sugan iyo cibro iyo waxay ku caqli qaataan liman khaafa, qofka ka cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaana yowmun waa maalin majmuucun loo kulmaayo lahu asagoo annaasu dadku ay u kulmahayaan ama loo kulminayo lahu nnaasu dadka. Wadaalika kaana oo aakhirada ah yowmun maalin waaye mashhuudun loo xaadiraayo ummadda iyo dadka oo dhan ay u soo xaadirahayaan ama loo soo xaadirinayo. Wamaa nu'akhiruhu, aawayhe maalinta dib uguma dhigna buu yidhi Ilaahay, ilaa liajalin wakhti maahane macduudin ee la tiriyey, wakhti macduud ahoo tirsan oo loogu talagalay baa jira. Nin baa dhararsaday oo hallay tuso yiri lagu keeni maayo, nin baa raba in loo soo dedejiyo ku imaan maayo, nin baa raba in dib loogu dhigo loogu dibdhigi maayo. Xilligii macduudka ahaa ee loo cadiday, loo qabtay, loo gooyey, maalintaasuu imaanaya. Wamaa nu'akhiruhu, uma akhirno uguma dibdhigna maalintaa, ilaa liajalin ajal iyo madal iyo wakhti maahane macduudin la tiriyey. Yowma maalinta ya'ti uu imaanayo, maalintay imaanaysa buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Yowma ya'ti maalintay imaanaysa qiyaamadana laa takallamu ma hadlaysa nafsun naf, naf hadlaysaa markaa ma jirto, naf ma hadlaysa buu yidhi Ilaahay ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane. Naf Ilaahay idinkiisa inay ku hadasho ma ahee naf hadli kartaa markaa ma jiro. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waa maalin aysan hadli karin ilaa qof Ilaahay fasaxay maahane subxaana wa tacaala. Ilaa man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaban, kaana sawaab iyo hadal toosan buu leeyahay. Yowma maalintee ya'ti imaanayso laa takallamu nafsun, naf hadlaysaa ma jirta ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maahane. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii shaqiyun, mid shaqi ah oo kaafir ah, shaqi ahoo nasiib xumoo ma dhuldarsado ayaan darran ku dhacday, iyo wa saciidun, mid saciid ahoo markaa liibaanay. Shaqiyun mid hoogay iyo wa saciidun mid liibaanay, saasay markaa dadkii kala noqonayaan. Yowma ya'ti maalintay imaanaysana laa takallamu nafsun, naf hadlaysaa ma jirto ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisii fasaxiisa maahane. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii shaqiyun, mid shaqi ah oo nasiib darsaday Nin shaqi ah oo ayaan xumo ay ku dhacday, wa saciidun ku liibaanay. Fa ama aladiina kuwii shaquu ayaan darsadayoo aan liibaanin, hoogay oo dulloobay, fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaanayaan. Fiiha naartaad lahum waxay ku leeyihiin fiiha naarta gudaheeda zafiirun iyo wa shahiiqun, zafiir iyo shahiiq. Shahiiqu waa hiinhaag, zafiirku waa cod zafiir ahoo cod xun ah. Labadaba cod dameereed waayo, zafiirkuna waa codka laabta ka yimaada iyo xabadka, shahiiquna waa codka dhuunta ka soo baxa. Idan cod dameereed oo kaley markaa leeyihiin. Waar allaala intii nasiib darsatay oo shaqi iyo ayaan xumo iyo nasiib darro ku dhacdoo hoogay, fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaanayaan. Lahum fiiha waxay ku leeyihiin zafiirun iyo wa shahiiqun, cod xun oo hinhaag ah ayay markaa ku leeyihiin. Zafiirun cod xabadka ka soo baxaya, waa dameerku markuu qaylinaayo oo qaylada uu bilaabayo iyo markuu dhammaynaayo. Shahiiq labadaasay markaa ku leeyihiin. Shahiiquna waa cod oo codka dhuunta ka yimaada ah. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha naarta gudaheeda, maadaamat asamaawaatu intay samaawaadku daa'im yihiin oo ay jiraan, iyo waalardu arlada, ilaa maa maahane shaa'a rabbuka Rabbigaa uu doono. Inna rabbaka rabbigaana facaalun fala waayo limaa yuriidu, wax allaala wuxuu doonou Ilaahay sameeyaa subxaana wa tacaala. Mar allaala markay naartaa galaanee zafiir iyo shahiiq ku dhex qabsado, way ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaahay. Khaalidiina fiiha way ku dhex waarayaan, maadaamat alsamaawaatu waalardu intay samaawaadkii arladuba daa'im yihiin. Waayo samaawaadkaani arladan waa la baabi'inaa maalinta qiyaamo, waxaana lagu beddelaa kuwo kale sida noo imaan doontaba, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat, maalin arladan arla aan ahayn lagu beddeli doono, samaawaadkan kuwo aan ahayn baa lagu beddelaa. Suuragal ah marka samaawaadkaa iyo arladaa lagu beddelay qiyaamuhu intay markaa jiraan, oo macnaha loola jeedaa weligood way ku jirayaan, ilaa maa shaa'a rabbuka, intuu Ilaahay doono maahane, oo qolaa laga soo bixinaa cadaabka. Waayo dad fara badan oo mu'miniin ah oo dembi ay sameeyeen sababtoodun loo dhaafin, Ilaahayna uu ugu talagalay in laga soo gooyo cadaabka la geliyaa jira, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Saa darteed baa malaa'igta waxaa la amrayaa inay naarta ka soo bixiyaan qof kasta oo qalbigiisa mithqaala darra iyo wax yar oo iimaana uu ku jiray, wax yar oo bur ah, xabad bur ah, xabad masaga ah, xabad sarayn ah, xabad shaciir ah ka soo bixiya la leeyahay. Way tegayaan qadintaxashuu ayagoo dhuxuloobay buu xadiisku tilmaamay. Waxay ku aqoonsanayaan aahaarta sujuudda, oo qofka toddobada xibneed ee uu ka sujuudo, xataa haddii uu naar galo naartu ma cunto. Ilaahay wuu ka xaaraantilmiyey aahaarta sujuudda inay naartu markaa cunto, taasay markaa ku aqoonsanayaan. Waa laga soo bixinayaa ayagoo dhuxuloobay, webi ayaa la gelinayaa maa'ul xayaa la yidhaahdo. Way soo dhalanayaan mar labaad ayagoo aad u fiican, saasay markaa jannada ku gelayaan, oo qaar baa laga soo bixiyaa ilaa maa shaa'a rabbuka. Ina rabbaka rabbigaana facaalun limaa yuriidu, wuxuu doona mid sameeyo waaye. Wa ama aladiina kuwiisa suciduu liibaanay, fa fi ljannati jannada dhexdeeday ku sugan yihiin, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda, maa daamat alsamaawaatu waalardu intay samaawaadkii arladu jiraanay daa'im yihiin, ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa maa maahane shaa'a rabbuka Rabbiga uu doono. Intuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Rabbina wuxuu u doonay inayba ku jiraan weligood. Cataa'an siismay leeyihiin, hayra majduudin tun la gooyo aan markaa ahayn, tun laga gooyo ma ahanoo mar risqiga iyo waxyaabaha ahlu jannaha jannada lagu siinaayo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, maqtuuc iyo go'itaanna ma laha, mamnuuc iyo diididna ma laha, labadaa xaaladba ma jirto. Waxyaabaha adduunka wax lagu waayo waa inay wixii go'aan oo qofkoo la waayaba inay yimaadaan iyo inay ayagoo yaallo laguu diido, laakiin ahlu jannuhu labadaa ma laha. Wa ama aladiina suciduu kuwiise liibaanay, fa fi ljannati Jannada dhexdeeday yihiin, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat asamaawaatu intay samaawaadku daa'im yihiin oo ay jiraan, iyo waalardu arlada, ilaa maa shaa'a rabbuka intii Ilaahay doono maahana subxaana wa tacaala. Ilaahayna weligood inay ku jiraan buu u doonay. Cataa'an siismay leeyihiin, cati ayaa markaa la siinayaa, jazaa'an min rabbika, cataa'an min rabbikay leeyihiin, waa siismo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo weligood Ilaahay uu ugu talagalay meesha inay markaa ku waaraan. Cataa'an siismo waaye oo hayra majduudin tun laga gooyo ka go'aysana aan markaa ahayn. Yaqdumu Fircoon wuxuu hogaaminayaa qowmahu qoomkiisa, yaqdumu wuu hogaaminayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo wuxuu hogaaminayaa ama wuxuu u hormarayaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara naarta, wa bi'sa alwirdu aroor ayaa nabaas lahaaday, almawruudu ee la arooro ama meel loo arooraa markaa baas lahaatee cadaabka ah. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi midani dhexdeedii adduunka ah lacnatan lacnad ayaa markaa la raacsiiyey. Waa fogaasha raxmadda Ilaahay laga fogeeyey subxaana wa tacaala, taasaa adduunka lagu raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana lacanad baa la raacsiiyeyoo lagu abaalmariyey. Bi'sa arifdu abaalgud baa baas lahaaday, abaalmar ayaa baas lahaaday, almarfuudu oo lays abaalmariyo ama kaalmo layskaalmeeyana taasaa markaa u baas leh. Daalika taasi min anbaa'i alquraa qaryo wararkeedii waaye, naqusuhu waan kuu qisoonaynaa calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mid ah qaryooyinka qaa'imun tu taagan oo inta la baabi'iyey aathaari waxyaabay ka harhareenoo ku taagan, iyo wa xasiidun mid la shafayoo dhammaanteed la baabi'iyey. Wamaa dalamnaahum mana dulminin, walaakin dalamuu laakiinse waxay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda. Famaa aghnat mana deeqin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaalkoodii allatii taasoo yadcuuna ay caabudahayeen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa min shayin shay ay ka deeqeen ma jirin. Lammaa jaa'a markuu u yimid amru rabbika rabbigaa amarkii, cadaabkii markuu u yimid ilaahyaalkii la caabuday kuwii caabuda waxba uma tarin. Wamaa zaaduuhum mana u siyaadinin hayra tatbiibin waxaan halaag ahayn, khasaare iyo hoog iyo ba' ma ahee wax kale ay u siyaadiyeenna markaa ma jiro. Waxaan khasaaro ahayn iyo hoog ma ahee wax kalena uma siyaadinin hayra tatbiibin. Wakadaalika saasoo kaley ahaatay akhdu rabbika rabbiga qabashadiisa idaa akhada alquraa qaryii degma hadduu qabta ehelkeeda, wahiya ayadoo daalimatun daalimad ah tudulmi fashay, inna akhdahu qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun haddana adag. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku suganoo liman bay ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati aakhira cadaabkeeda ka cabsaday. Daalika kaasi yowmun maalin waaye, cadaabkii taa la tilmaamayo waa maalin majmuucun majmuuca, waa maalin loo kulminayo ama loo kulmaayo lahu asaga annaasu dadkoo dhan ay u soo kulmaayaan, ama dadkii oo dhan baa maalintaa loo soo kulminayaa. Wadaalika kaasi yowmun maalin waaye mashhuudun loo xaadiraayo dadkii oo dhan ay u soo xaadirayaan. Wamaa nu'akhiruhu mana u dibdhigno ilaa liajalin ajal iyo wakhti iyo madal maahane macduudin la tiriyey, macduudin. Yowma maalinta ya'ti ay imaanaysana laa takallamu nafsun naf ma hadlaysa buu yidhi Ilaahay ilaa biidnihi asaga idinkiisa maahane. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii shaqiyun mid xumaaday iyo wa saciidun mid liibaanay, shaqiyun mid hoogay iyo wa saciidun mid saciid ahoo liibaanay. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhuuldarsadoo nasiib xumaadayna fa filnaari ama hoogay naarta dhexdeeday ahaanayaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun zafiir bay ku leeyihiin, cod hiinraag ah, iyo wa shahiiqun cod shahiiq ah Oo dhuunta ka soo baxaya kaasay markaa leeyihiin. Zafiirkuna waa codka xabadka iyo laabta ka yimaada. Shahiiqu waa midka dhuunta ka soo baxa. Way ku oynayaan, wayna ku qaylinayaan macnaha, oo cod cod dameereed oo kale yay markaa leeyihiin. Khaalidiin, way ku waarayaan, fiihaa naarta gudaheeda, maadaamat asamaawaatu, intay samaawaadku jiraan oo ay daa'im yihiin, iyo waalardu arlada, ilaa maa shaa'a rabbuka, intuu Ilaahay doono maahane. Ina rabbaka, rabbigaana, facaalun, fala waaye, oo wuxuu sameeyaa Ilaahay limaa yuriidu, wixii markaa uu rabo. Oo ama aladiina suciduu, kuwiisa liibaanay, fa fi ljannati, jannada gudaheeday yihiin, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, maa daamat alsamaawaatu waalardu, intay samaawaadkii arladuba daa'im yihiin oo ay jiraana joogaan, ilaa maa maahane shaa'a uu doona rabbuka Rabbigaa, taasoo ah inuu Ilaahay la wada doonay inay ahlu jannuhu meesha ku jiraan, wax laga bixinayana ma jiro. Cataa'an, siismayna leeyihiin, hayra majduudin, mid la gooyo ama laga gooyo aan markaa ahayn. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haa'ulaa'i. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.